Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo habeenimadan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee waaweyn ee ka cusub caawa. Qodobadan barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: maxaa ka jira in Trump uu sii huriyey muran ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Netanyahu, xilli Netanyahu laftiisaba uu wajahayo kala doorashada laba wado oo aada u adag marka loo eego qaabkooda? Xiriirka Washington iyo Tel Aviv saameyn ma ku yeelan kartaa arintan? Sideese hadalka Trump dood uga abuuray gudaha? Macluumaad ayaanu idinkaga haynaa arrimahan. Barnaamijka waxaan kulan kusoo qaadanaynaa caawa Ukraine oo si aad ugu beenisay jiritaanka eedeymo cusub oo horeyba Ruushku u jeediyey. Waxaana idiin soo gudbin doonaa warbixin ku aadan eedda Kiev loo haysto ee jawaabta ay ka bixisay, doorka Mareykanka ee xaaladan iyo qaabka arrintan ay uga falceliyeen hay-adaha caalamiga ah ee ku lugta leh. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa Kuuriyada Waqooyi oo diiday Mareykanka iyo sidoo kale Yurub baaqi ay u direen, kuwaasi oo ku aadanaa ka tanaasulka hubkeeda nuclearka. Haddaba maxay Pyongyang u adkeysanaysaa siyaasashada hubkan? Waa maxay ujeedka xulafada saddexda ah ee tanaasul ay sameyso Kuuriyada Waqooyi u daneynayaan? Maxaase ee hadda kasoo baxay kulankoodii ugu dambeeyay ee dalalka saddexda ah, waa Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Mareykanka? Faahfaahino ku aadan xiisada nuclearka ee jasiiradda Kuuriya ayaan caawa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownayo sheekada ugu horeysay caawa. Xukuumadda Pyongyang ayaa mar kale waxay cadaysay mowqifkeeda ku aadan hubkeeda nuclearka, kaasi oo ay ka tanaasulkiisa xariiq cad u aragto, inkastoo Mareykanka iyo sidoo kale reer Yurub iyo xulafo kale oo kamid ah ama gobolka Aasiya, qaaradda Aasiya dabcan kamid ah, ay doonayaan oo ay aada u daneynayaan in hubkeeda nuclearka ay ka tanaasusho. Kuuriyada Waqooyi ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay sheegtay in maqaamkeeda dal hub nuclear leh uu yahay mid aan dib looga noqon karin, iyadoo diiday baaqyada Mareykanka iyo xulafadiisa ee ku aadan ka tanaasulidda hubkeeda nuclearka. Pyongyang ayaa marar badan waxay ku celisay inaysan ka tanaasuli doonin hubkeeda nuclearka, kaasi ay aragto mid lagama maarmaan u ah cabsigelinta iyo difaaceeda. Kim Yo Jong oo ah walaasha hogaamiyaha dalkaasi ee Kim Jong Un ayaa horaantii bishan ku tilmaantay siyaasadaasi jid aan laga soo noqon karin marnaba. Bayaanka Kuuriyada Waqooyi ayaa yimid kadib kulan saddex geesood ah oo Jimcihii ka dhacay Tokyo, kaasi oo ay yeesheen dalalka Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo weliba Mareykanka oo xulafo saddex ah ka kulankaasi oo ay xulafadaasi ku xaqiijiyeen sida ay uga go-an tahay in gebi ahaanba hubka nukliyeerka looga tirtiro jasiiradeekaha Kuuriya. Afhayeen aan magaciisa la shaacin oo u hadlay Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in hadalada maran ee Mareykanka iyo xulafadiisu aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin maqaamka aan laga noqon karin ee dalkiisa ee ah inuu yahay quwad haysata hubka nukliyeerka. Ka dhigista hubka nukliyeerka mid la iska dhiibo waa arrin la go-aamiyey oo aan dib looga noqon karin, ayuu yiri mas-uulkaasi. Afhayeenku waxa uu sidoo kale ku dooday in iibinta nidaamyada hubka ee Washington ay siiso Seoul iyo Tokyo ay sabab u tahay in Pyongyang ay kusii deganaato barnaamijkeeda nuclearka, kaasi oo ku tilmaamay damaanad amni oo xoogan oo lagu ilaalinayo xasiloonida iyo nabadda gobolka. Waxaana uu hadalkiisa sii raaciyay mas-uulkani: si kastaba oo Mareykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ay isugu dayaan doodan, ma bedeli karaan maqaamka hadda ee Kuuriyada Waqooyi oo ah dal hubka nukliyeerka ah leh. Kuuriyada Waqooyi ayaana dardargelisay barnaamijkeeda nukliyeerka tan iyo markii wadahadaladii Washington ay burbureen sanadkii 2019-kii, markaasi oo shir dhex maray Kim Jong Un iyo madaxweynihii Mareykanka ee xiligaasi oo Donald Trump uu hogaaminayay uu soo dhamaaday heshiis, kuna soo dhamaaday heshiis la-aan, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Hanoi. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay inaysan cidina dib ugu celin karin baaqa ka dhigista hubka nukliyeerka oo la baabi'iyo ama la iska dhiibo, ee waxa uu yiri mar hore ayay waqtiyadu tageen kana tageen arrinkaasi.
Dhowaana Kim Jong Un ayaa Pyongyang waxa uu ku qaabilay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping kadib laba shir oo xiriir ah oo Xi uu kula yeeshay Beijing madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin. Sida ay warbaahinta rasmiga ah sheegtayna, labada dhinacba midkood kama hadlin arinta baabi'inta hubka nukliyeerka ku saabsan iyo in laga dhigo mid la iska dhiibo oo hubka ay dhigto ama ay joojiso hubkeeda nukliyeerka oo ay ka tanaasusho Kuuriyada Waqooyi. Hagaag, markan aynu u weecana xagga ee Yurub. Ukraine ayaa waxba kama jiraan waxay ku tilmaamtay eed hore ay khubro Raashiyaan oo ku jeediyeen, taasi oo la xiriirtay samaysashada hub aada u khatar badan, dunidana badi laga mamnuucay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa si cad waxay u beenisay eedeymaha la xiriira in Kiev ay horumarinayso soo saarista hubka biolojiga ah oo dib loo isticmaalo, hubkaasi oo loo isticmaalo noolayaal ama walxa cuduro keena si loogu waxyeeleeyo ama loo dilo dadka, xoolaha amaba dhirta, iyadoo sheegtay in Kiev aysan weligeed ku lug yeelan horumarinta dilaaga noocaasi ah, soo saaristiisa amaba kaydinta hubkaasi. Hubkan ayaa waxa uu kaga duwan yahay kuwa kale ee caadiga ah inuusan wax ku dilin qarax amaba rasaas, burburna uusan u geysan deegaanka, balse taa bedelkeeda uu ku faafiyo cuduro dhammaan hawada dalka marka lagu sii daayo. Sababtan aawadeedna dalalka dunida badankood waxay mamnuuceen sameyntiisa iyo isticmaalistiisa, iyadoo loo marayo heshiis la gaaray sanadii 1972-da, iyadoo haatan dalalka ku jira Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ay wada saxiixeen. Bayaan qoraal ah oo wasaaraddu ay ku baahisay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in wadashaqeynta Ukraine iyo Mareykanka ee dhinaca badqabka biolojiga uu diiradda saaray keliya xoojinta caafimaadka bulshada, la socodka cudurada faafa, baaritaanada shaybaarada iyo sugidda amniga cilmiga biolojiga ee caafimaadka la xiriira, balse aysan wax xiriira la lahayn kuwa loo adeegsado ujeedooyinka militari ee hubka. Wasaaraddu waxay cadeysay in shaybaarada ku lugta lahaa barnaamijyada gargaarka caalamiga ah ay yihiin xarumo rayid ah oo ka shaqeeya caafimaadka bulshada, kan xoolaha iyo cilmibaarista sayniska, iyadoo sidoo kale diiday jiritaanka sheegashooyinka ku saabsan waxaa loogu yeero shaybaarada hubka biolojiga, iyadoo ku tilmaamtay wararkaasina sheeko ay Ruushku muddo dheer faafinayeen oo marar badan si caalamiya loo beeniyey, islamarkaana dacaayado waxba kama jiraan ah. Gunaanadkii, wasaaraddu waxay si cad u sheegtay in Ukraine ay weli ka go-an tahay ilaalinta hufnaanta wada shaqeynta caalamiga ah iyo dadaalada badqabka biolojiga ee caalamka, iyadoo intaasi ku dartay in Kiev ay si buuxda u fulinayso waajibaadkeeda ku xusan heshiiska mamnuucidda hubka biolojiga iyo sunta ee sanadii 1972-dii la saxiixay, iyadoo bishii Mayna guddiga baarista ee Ruushka uu ku andacooday in Washington ay maalgeliso horumarinta hubka biolojiga ee Ukraine, sida ay werisay wakaalada wararka Ruushka ee RIA Novosti. Waa hagaag, waxay nagu soo wajahan warbixin ku saabsan Netanyahu oo ay hortaalo kala doorasho adag oo laba wado un u dhexayso, iyadoo Trumpna uu dood muran badan dhalisay oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee ninkani uu furay. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan karo oo ka heli karaa bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, aynu markaan qooraansana ama u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Mustaqbalka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa qilqil ku jira, iyadoo Netanyahu markii ugu horeysay uu ka fakarayo in siyaasadda uu ka fariisto, waxaana dood ay abuurantay kadib hadalla kasoo yaray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Balse wax la yaab ka dhaliya ayaa ah in uu dhinkani baadigoobayo boos kale oo muhiim ah oo uusan doonayn inuu ka dhex baxo siyaasadda. Wargeyska Maariv ee Israa'iil kasoo baxay waxa uu qoray maqaal uu ku sheegay in su-aasha taagan ay tahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isku dayay inuu helo waqti dheeraad ah uu ku sameeyo dib u eegis iyo sidoo kale xisaabtan daqiiqadihii ugu dambeeyay ah, ilaa uu madaxweyne Donald Trump si cad uga hadlay arrintaasi.
Warsiduhu waxa uu sheegay in toddobaadyo badan kahor uu xusay suurtagalnimada ah in Netanyahu uusan mar kale isku soo sharaxin doorashada, balse uu arkay fursad aada u fog oo daciif ah taasi. Si kastaba, Trump ayaa toddobaadkaasi waxa uu isku qasay kaararka kadib markii uu sheegay in uusan hubin in Netanyahu mar kale u tartami doono jagada ra-iisul wasaarenimo, inkastoo uu xisbiga Likudka uu si degdeg ah u beeniyey wararkaasi jiritaankooda. Maqaalka ayaa waxa uu xusay in kalsoonida lagu qabo haatan xisbigaasi ay aada u hooseyso maanta. Qormadan ayaa lagu sheegay in Trump uu yahay qof si furan u sheega waxa maskaxdiisa kusoo dhaca, isagoo aan lahayn xadidaad ama qarsoodi badan, taasi oo mararka qaar horseeda in xog aan la filaynin oo banaanka keeno. Intaasi waxaana uu ku daray in haddii Trump arrintan sheegay, ay suurtagal tahay in xogtan uu ka maqlay lataliyayaashiisa amaba xitaa warbixino sirdoon oo Mareykan ah. Warsidaha ayaa tilmaamay in hay-adaha sirdoonka Mareykanka sida hay-adda amniga qaranka iyo tan sirdoonka dhexe ee Mareykanka ay si joogta u falanqeeyaan shakhsiyadda iyo xaaladda hogaamiyaasha dunida, gaar ahaan kuwa muhiimka u ah danaha Mareykanka. Qoraaga maqaalkan ayaa uu daawacay ee warsidaha Maariv ee Israa'iil kasoo baxay intaasi ku daray in Netanyahu uu wajahayo xaalad sharci oo aada u adag, isagoona sheegay in dacwadaha ka dhanka ah ay keeni karaan ugu yaraan laba ama saddex xukun oo suurtagal ah oo ay ku jiraan muddooyin xabsiyo oo dhab ah. Sida maqaalkan lagu sheegay, Netanyahu weli waxa uu ka fogaan karaa xabsi haddii uu aqbalo heshiis qirasho ah, islamarkaana uu ka fadhiisto siyaasadda isagoo ka baxaya nolosha laylinta dowladda. Balse haddii Netanyahu mar kale uu isku soo sharaxo doorashada oo uu ku guuldareysto, awoodiisa uu ku geli karo heshiis sharci oo aad ayay u yaraan kartaa, isagoo baylaha u ah in xukuno maxkamadeed lagu rido. Gabagabadii, wargeyska ayaa xusay in haddii Netanyahu uu go-aansado in siyaasadda uu ka fadhiisto, uu isku dayi karo inuu helo heshiis sharci ah ama cafis gaar ah oo loo fidiyo, iyadoo hadafka uu noqon karo in mustaqbalka uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Israel marka uu dhammaado muddada xilka ee madaxweynaha hadda, Isaac Herzog. Sidoo kale, Netanyahu waxaa suurtagal u ah inuu aqbali karo muddo kooban oo ka mamnuucida siyaasadda ah si uu ugu qalmo inuu u tartamo xilka madaxtinimada Israel marka ay madaxweynaha haatan muddadiisu dhammaato. Balse haddii uu diido dhammaan soo jeedimahaasi, waxa uu noqon doonaa mid fashilan oo haddii uu ku guuldareysto doorashada muddo xabsi ah lagu xukumi karo. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa caawa ugu dambeysay barnaamijkeena Maxaa Cusub. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnaynina, waxay naga xasuusin inaad nagu soo biirtaan. Taliyo kulanti dambe, nabadgelyo.